Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Qodobada warkeena ugu door karoonna waxaa ka mid a siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya ayaa xalay la weeraray, iyadoo haatanna uu ku jiro gacanta ciidamada nabad sugidda. Wasiirka amniga iyo xeeryaaryaha guud ee qaranka oo ka warbixiyey sababihii keenay in la weeraro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhinaca kale waxay u digeen siyaasiyiinta iyo dadka doonaya inay shirarka ku qabsadaan hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Shirar kala duwan ayaa ka dhacaya hoteelada Muqdisho, taasi oo ka dhalatay weerarkii lagu qaaday siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah waxa uu fadhiisin uga dhigtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, iyadoo maantana la arkayay isagoo wata dharka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid a dhismo ku yaala magaalada Afghanistan ayaa lagu soo waramayaa in ay rasaasi ka dhacayso kadib markii kooxo dab leeyahay ay weerar dhismahaasi ku soo qaadeen. Waxaa ka soconaysa wadanka South Africa tirinta codadka xisbiga ANC ee talada haya, iyadoo ay u tartamayaan madaxweyne ku-xigeenka wadankaasi iyo haweeney wasiir hore uga soo ahayd xukuumaddii South Africa. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatanna daawadayaal u diyaar garooba qodobada warkeena ka harsan.